Tartan ciyaareed dhanka kubadda cagta ah oo sanad kasta loo qabto ardayda wax ka baratay dugsiga hoose dhexe ee Today Primary School ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Tartan ciyaareedkaasi waxa uu dhex maray fasalada lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Waxaa ciyaarta kama dambaysta isugu yimid dhex martay maantana labada fasal ee kala ah 7D iyo 8D, waxaana guushu raacday fasalka 8D oo ay ku raacday gool dhalin amba goolkulaag, waxaanay guushu ku raacday goolkulaag. Gabagabadii tartankaasi kubadda cagta waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Today Primary School, Cabdilaahi Maxamed Colaad, kaasi oo ka hadlay marxaladihii uu tartankani soo maray.
Waxa aan hambalyeynayaa fasalka 8D oo tartanka muddada dheer soo socday Ilaahay gaadhsiinay maanta ku guulaystaan. Iyagii macallinkooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan iyagana sidoo kale hambalyeynayaa garinlabo nin kama wada qosliso. Hore waxaad u soo guulaysateen fasalka 7D, sanadkii hore idinkaa qaaday koobka, laakiin maantana meel xun maydin soo gaadhin. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu sanadka dambe inaad qaadi doontaan. Idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala sanadka dambe iyo sanadada ka dambeeya waan idin rajaynaya inaad qaadi doontaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Today School, ku-xigeenka xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Cabdiraxmaan Fidaar oo ka tirsan golayaasha xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay ciyaarista kubadda cagta, waxaanay ku hambaliyeeyeen maamulka dugsiyada Today tartankani kubadda cagta ee u qabteen ardayda wax ka barata dugsigaasi.
Caafimaadka inagu soo gaadhsiiyey garoonka aynu maanta ku qabsannay gebagabada koobkeenii. Ka hor intaanan gebagabada ka hadal, iskuulka Today Primary One ayaa sanad walba, sanad dugsiyeedba waxaanu ka bilownaa iyagoo maamulku na garab taagan yihiin danna macalimiintii iskuulka lanoogu xil saaray. Aniga Macalin Axmed Xasan, waana Cumar Jaamac Xasan ahay, anuu qaabilsanay qeybta sportiska. Waa sanadkii labaad oo xidhiidha oo aanu kubadda oo qeyb ka mid ah waxbarashada aanu ciyaarsiino dugsiga oo maamulku aad iyo aad nooga yigmaday. Waxaanu soo bilownay wareegaasi 23-kii bisha Maarij 2023. Sideed kooxood baanu soo kala saarnay. Galaasadu waxay kala ahaayeen 6A, 6C iyo 8A iyo 8C D oo maanta ku guuleystay, iyo 7A iyo 7B. Kooxo waxay isku arkeen gebigoogaba iswada arag bay ahaayeen. Markii kooxba 8A waxaa ka soo badiyey 7D oo maanta iyagoo final taagan. Ciyaartu waxay sidii ku socotaba, maanta waxaanu joognaa guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii iyo ardayda ka farxitaankoogii.
Kadib runtii kelmadda maanta waa mahadnaq weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta 24-ka saacadood iniigu taagan sidii ardaygu waxbarashadiisa iyo markaa activitiyadiisa kale, hadday noqoto dhisidda caafimaadka oo sportsku uu qeyb weyn ka yahay, in markaasi ay mar walba inila garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan hambaliyo halkan aan uga dirayaa labada fasal ee markaa isku soo hadhay ee 8D iyo 7D. Marka gaar ahaan waxaan hambaliyeynayaa fasalka markaa ku guuleystay tartanka.
Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa labadii tiim ama labadii fasal ee maanta halkan ku ciyaaray, ee ciyaartoodu ay ahayd runtii ay isceshanayeen. Waxaana la yidhi guuli yacni laba qof kama wada qosliso. Waxa weeyaan galaaskii guulaystaaba waa keenii. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa fasalka 7D oo aad iyo aad u muujiyey ciyaar wanaag, sida runtiina nasiibkuun uu ka hiiliyey, iyo fasalka guulaystay ee 8D. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaynu maanta halkan tartan ugu soo xidhaynaa madashan bilan ee quruxda badan leh, tartan ciyaareed u socday iskuulka Today Primary One oo ay ka qayb qaadanayeen ardayda fasalada six-ka, seven-ka iyo eight-ka. Waxaa maanta tartankaasi inoogu soo idlaaday garoonka Koosaar.
Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Kubaddu waa barcad iyo barmadow oo waa la socotaan. Guusha maalin walba kooxun baa qaada, laba jeer ma wada raacdo. Waxaan leeyahay galaaska 8D guushaa Ilaahay baa siiyey.
U haneeyay haddaad sanadka hore qaadeen 7D, insha Allahu sanadka dambaa qaadi doontaan.
Waxaa garabkayga taagan kabtankii ku guuleystay kooxda ee koobkii uu qabtay iskuullada ee Today ee fasalka 8D weeye. Ee soo dhowo, bal dareenkaaga iyo maxay kaaga dhigantay guushan aad maanta gaadheen?
Maanta aad baan u faraxsanay. Maanta haddaan koobka qaadnay, maamulka iyo aad baan ugu mahad celinayaa iskuulka Today classka nahay 8D. Markaan koobka qaadnay, ana kabtankoogii ahay. Markaan maamulka iyo macallimiintaba aad baan ugu hambalyeynayaa. Kubaduna waa barcad iyo bar madow.
Marka hore guushu waa barcad iyo barmadow. Koley laba walaalo isku iskuulan baan ahayn, midun baa qaadi lahaa. Dee way qornayd, xagga Ilaahay bay ka qornayd. Markaa saaxiibadii way dadaaleen intii karaankooga, annaguna waan dadaalay. Markaa guusha waan hambalinaya.
Waxaan bogaadinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Today oo ardaydan u qabtay tartan aqooneed, tartan xirfad kubadeed ay kaga mid noqonayaan, qof walba ku soo bandhigayo hal abuur waxa uu u leeyahay. Waxaan marag buuxo ka ahaa garoonka City Stadium la yidhaah xafladdan xafladdii ka horreysay oo maanta qolada laga guulaystay waa barcad iyo bermadow oo 7D ah ay guulaysteen. Ilaahay mahaddii, adduunyada ayaa tadawarkaa leh oo maalinba nin baa guulaysanaya, waana wanaag. Maantana waxaa iyaguna guulaystay 8D. Waa labadaba waan u hambalyeynaya, gaar ahaan 8D baan u hambalyeynaya.
Runtii waan garanayaa tartanka ciyaaraha. Ciyaarta kubadda cagta runtii maaha tartanun. Waxaa halkan ama iskuulka siyaasaddu ama siyaasadda qaranka ama dowladda hooseba runtii ay boogaadinaysaa in dhallinyaradu ay isdhex gasho. Tartanka ciyaar wuxuu xoojinayaa saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo isdhexgalka. Maanta ciyaarta halkan aad ku ciyaartay, tartanka aad ka qayb gashaa, guusha halkan aad ka qaadaa waa mid kula socon doonto weligaa. Tartankuna waa muhiim. Qof kastoo ka soo qayb galana runtii wuu guulaystay. Halkaa ka sii wadaa iskuulkana. Runtii iminka markaad iminka saa dhallinyarada eegto, ciyaartu waa ciyaarta qura ee sportigu aan qabiil lahayn, aan lahayn eex lahayn, cagtaaday ku xidhan tahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey macallimiintii tartankaasi qabanqaabisay, sidoo kale kooxdii ku guulaysatay iyo ciyaartoydii ugu wanaagsanaa intii uu tartankaasi socday ayaa gabagabadii abaalmarino halkaasi lagu guddoonsiiyey. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.